Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay lamaanihii aa ugu jeclaydeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda ka shafana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusub tihiin, fadlan subscribe ku sameeya YouTube-keena iyo Facebook-geena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaana bah aad badan idin jecel oo marba idin soo gudbiya jaceylka uu Ilaah idin qabo oo aadka u weyn. Waa anigoo Shiina Gaabo ah iyo xaaskayga Shani Gaabo. Soo dhawaada haddana. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay meel tobanaadka si loo yiraahdo ama sadaqada masiixiyiinta. Dad badan aana soo weydiiyey in badan oo yidhahdaan masiixiyiinta sadaqa ma bixiyaan. Marka sadaqa waa bixinaa. Sadaqada masiixiyiintana waxaa la yidhahdaa badanaaba meel tobanaadkana waa la yidhahdaa. Sadaqana gooni ayay kasii tahay, bixin waaye. Waxa waaye horta sadaqada af Soomaali haddii lagu sheego waa bixin.
Bixinta.
Laakiin Bixinta sadaqa af Carabi waaye, laakiin bixinta ayaa la yidhahdaa.
sadaqa, yes.
Marka qofkii markuu wax bixinayo, maaliyadiis markuu wax ka bixinayo. Laakiin kitaabka quduuska ah iyo masiixiyiinta aad baa loo sii cadeeyey oo loo sii muujiyey oo loo sii sheegay in ay meel tobanaadkooda ay bixiyaan. Marka meel tobanaadkana kuma eka keliya meel tobanaadka iyo si idinka aa ku qalbifiyowdihiin inaad u bixisaan. Marka qaarkood waxa waa in ka badan laga yaaba inaad bixin karto. Marka qaarkood haddaadan haynin intii in ka yaraa laga yaaba inaad bixin karto. Ma aha maaragtay sharci ku dhegan ma aha, laakiin waa nimcada Ilaah sida adiga kuu siisay Ilaah, siduu nimcadii kuu siiyey dadka adiga inaa u nimcayso. Marna wax badan baa haysataa, wax badan ka bixi. Marna wax yar baa haysataa, waxaaga yaraa wax un ka bixi. Marka sadaqada aad baa loo dhiirigeliyey. Rabbi Ciise Masiixna intuu dunida nala joogay aad buu u sheegay dadkana uu maaragtay uu ku dhiirigeliyey. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan oo keliya sadaqada waxa waaye hantida oo wax laga bixiyo oo keliya. Laakiin sadaqa wax walba oo wanaagsan oo adiga qof kaleeta aa u samaysay, iyada laftigeeda waxa waa qayb ka mid ah sadaqada ama bixinta ayay ka mid tahay. Aniga hadda tusaale ahaan haddii xoog aan leeyahay oo meel aan ka shaqaynayo, haddii qof kaleeta wax weydiisto inaan wax la qaado oo kale, waa ku sadaqaysan karaa xooggeyga, wax waa la qaadi karaa, waa qayb ka mid ah bixinta. Marka hadalka wanaagsan, xataa hadal wanaagsan markaan qof aan iraahdo, wax waa wax wanaagsan baan qofkii siiyey oo ku dhiirigeliyey. Qof haddaan u duceeyey oo kale, waxbaan siiyey, waa u duceeyey. Marka ha u malaynina maarata bixinta inay keliya ay tahay hantida keliya in wax laga bixinayo, laakiin hadallada aan halka kaga hadli doonaa ama dadku sida inta badan u yaqaanaan sadaqada, maadaama hantidaada wax ka bixinayso, tii ayaan dul joogaynaa annagoo sharaxayno in maaragtay aan Ilaah kaga baranayno marka horeba sadaqada inay tahay wax oo maaragtay oo maaragtay ka mid ah cibaadada ka mid ah, dadkuna ay u wanaagsan tahay. Waayo kii wax bixiyaa wax badan buu helayaa, kii wax aan bixinina kule waxba ma bixinin. Laakiin tusaalaha ugu fiican aan ka baranayno waxa waaye waxaan ka qaadanaynaa kitaabka quduuska. Waxaan ka akhrinaynaa Yuxaano cutubka saddexaad aayadda 16aad oo ah aayad aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay oo qalbi qaboojis ah, si kastana u fiican ayaa waxaan Ilaah kaga dayanaynaa bixinta. Ilaah wax wanaagsan ayuu na siiyey. Waxaan akrinaya Yuxana 3:16: Ilaah intuu dunida jecel u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ee dhashay, in mid kastoo isaga rumaysta uu lumin laakiin uu lahado nolosha weligeeda ah. Halkan keliya kagama hadlayno badbaadada, laakiin waxaan rabaa inaan kaga hadalno bixinta. Ilaah wuxuu ina siiyey dunida dhan ayuu wuxuu siiyey. Muxuu siiyeyna? Wixii asaga kan uu ugu jeclaa. Annagana waxaa la rabaa marka waxyaabaha aan haysanno, waxyaabaha ugu jecelnahay inaan bixinno. Hadda ka hor waxaa dhacday qalbigay kusoo dhacday Nebi Daa'uud oo rabay maarata Ilaah inuu wax u bixiyo, sadaqo u bixiyo oo kale. Marka qof baa wuxuu yidhi, "Anaa hadiyadan ku siinaaye, hadiyadan Ilaah sii sii." Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, waa inaan kaa iibsado waxyaabahan si aniga maarata Ilaah wax wanaagsan aan u siiyo. Wax la isiiyey Ilaah ma sii siinayo." Marka waxa waa wax adiga aa wanaagsan oo adiga aa haysatid aa la rabaa inaad dad kaleetan waxaa ka siisid. Marka laakiin dadka qaar aa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Dharkan waa iga duugoobay, aniga waa duq, waa sadaqaysanaya." Waxaa la rabaa inaad sadaqaysato kaagii wanaagsana, inaad sadaqaysato Ayaa u wanaagsan.
Wanaagsan.
Marka halkan waxaan Ilaah kaga barnaynaa oon ka barnaynaa dhihi lahaa habka wanaagsan oo Ilaah asaga uu inoo siiyey Masiixa. Masiixa waa wax wanaagsan oo dunida in la siiyey, hadiyad waaye, waa hadiyadda badbaadada si dadku Ilaah ay ugu yimaadaan. Marka annagana hadiyad maxaan dadku siinaa iyo maxaanu bixinaa? Waxaan wanaagsan inaan bixino, waxaa noogu wanaagsan inaan bixino ayaa wanaagsan inaan bixino.
Hallelujah. Aad iyo aad badan ayaa maxay ahayd aa u sheegtay Shiino. Ilaahay waa deeqsi, Ilaah waa naxariis badan, Ilaah wax walbuu na siiyaa. Ilaah wiilkiisuu na siiyo noo dhintay saa adiga sheegtay. Ilaahay noloshuu na siiyaa, Ilaah caafimaadkuu na siiyaa, Ilaahay wax walba xoogeena aan ku shaqaysanuu na siiyaa. Wax walba markuu Ilaahay na siiyey, wixii uuna siiyey ayaan wax yar ka bixinaynaa, dhibic yar. Waxaana waxa wuxuu isagana siiyey waa wax aad u badan ya hawada, caafimaadka, nolosha lixda lixaad, shaqadii, maxay ahayd, mushaarkii aa qaadanaysay, wax walba, cilmigii adduunka aan baratay, wax kasta ayuu Ilaahay ku siiyey. Markaas wuxuu ku dhahay dhibic yaraa ka bixinaya. Waxaan rabi lahaa inaan noo akhrishiino, maxaa la dhahaa, Malakaay cutubka waxaan noo akrinaya, maxaa la dhahaa, saddexaad Aayadda 10 ilaa iyo 12, Ilaahay reer Bin Israa'iil markuu la hadlayo, Rabbiga ciidamada wuxuu leeyahay: meel tobnaadkaaga oo dhan qasnada soo geliya. Isagaa dhahay meel tobnaadka. Waxaa lagu wadaa 10 haddaa haysatid hal ka mid ah, 100 haddaa haysatid 10, 10% isiyuu ku leeyahay Ilaahay. Annaga waxaa nala bari jiray sadaqada inaa taa laba gele, laba koob oo geley wax sacma wax yar yaraa nala bari jiray, adiga si kale ah. Laakiin meeshaan Rabbiga wuxuu ku leeyahay reer Binu Israa'iil oo maxay ahayd Ilaahay uu u ahaa, maxay ahayd, boqor u ahaa oo maamulo u ahaa, hogaamiye u ahaa, isku dhiibay. Ilaahay ayaa wuxuu tababaraya dadkaas. Wuxuu leeyahay meel tobnaadka 10% keenuu leeyahay. Xagee la geenaa? Kiniisadda. Xagee la geenaa? Macbudka Ilaahay. Waana loo sheegaya. Waxaa ku qoran, maxay ahayd, Malaka cutubka saddexaad aayadda 10 ilaa 12, waxaa ku qoran: Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, meel tobnaadkaaga oo dhan kiniisadda soo geli, in gurigayga cunto ku jirto aawadeed. Oo haddaba taas igu tijaabi, haddii aan idiin furi waayo daaqadaha samada, jannada waayo, oo aan idinkaga shubi waayo barako aan meel qaadi karta la arag. Rabbiga ciidamada wuxuu leeyahay, daraaddiin baan u canaanan doonaa kan wax cuna, oo isna midhaha dhulkiina ma uu baabi'in doono, canabkiinana beerta ku yaalana xilligiisa ka hor midhihiisa ma xoori doono. Oo Rabbiga ciidamadu wuxuu leeyahay, qurumaha oo dhammu waxay idinku yeeri doonaan kuwa barakaysan, waayo idinku waxaad ahaan doontaan dal aad u faraxsan. Rabbigaaba wuxuu leeyahay, igu tijaabi aniga, keen 10% qasnadeeda soo geli, gurigayga keen si cunto loogu weynin. Gurigiisa maxaa waa? Macbudka Ilaahay. Waxa waa meesha masaakiinta imaanaysa, meesha dadka iskugu imaanaya.
masaakiinta in wax la siiyo Waay, ha.
Masaakiinta wax siiya ayaa laga wadaa. Ilaah wuxuu leeyahay, aniga igu tijaabi, wixii aad bixisay wax ka badan inaan ku siiyo, in aan jannada kaa soo quudiyo, in beertiina inaan xitaa xayawaanka idinka cunin, xitaa cayayaanka cunaya aan ka celinaa uu leeyahay. Reer Bin Israa'iil waa la barakeeyey. Waxay ahayn dad oo boqortooye camal ay ahaayeen, dad waxay ahayn wax walba haystay, caafimaad Ilaah sii, nolol fiican sii, xoolahooda xoolo dhalay, beerahooda beero dhaleen, waxaasoo barwaaqa ah. Ilaah wuxuu leeyahay, markaa adiga wax bixisid, adigana waxaa helaysaa wixii wax kasii badana helaysaa, baraka oo dhanaa helaysaa, waayo waxaan yar ood bixisay Ilaahay ayaa barakeynaya, wax weyn ka dhigaya. Rabbi Ciise Masiix markuu bixinaya laba malaay iyo saddex muufo, 7000 oo qof uu ka dharjiyey. Markay ka dhargeen, 12 dambiil aa lasoo aruuriyaa la yiri, oo maxay ahayd meel la dhigay. Maxay saas ku dhacday? Xerta Ciise Masiix Ciise wacdinaya ee hor joogan kulli dadkii oo dhan aa imaaday, kumaan kun, 7000 oo qof aa dhegaysanaysa. Markaas waxay dhaheen xertii, dadka gaajaa haysee kala dir, cuntana uma hayne, adiga wax siyaa leh. Maxaa hayna annaga? Maxaan bixin karnaa? Keenaa la waxaa haysaan. Laba xabo malaaya haynaa lagu iyo saddex muufo. Saddexdii intii markay bixiyeen, 7000 inta laga dharjiyey, 12 dambiil laga guray. Nacam, maxaan ka wadaa? 10% maanta markaa bixisid, Ilaah adiga waxaa laga yaabaa 100% inuu ku siiyo.
Barakeeya.
Wuu kuu sii barakeynaa, barakadaadu sii badina, asaa ballan qaaday. Ilaah been ma sheego. Igu tijaabiya ku leeyahay, aniga anaa cirka kuu furaayo oo deeqsinimadaada abaalkaaga ku siin doono boqol jibaarkeeda. Way fiican tahay aad iyo badan in lagu daysto Ilaahay.
Yes, marka bixinta ayaa anagana dhiirigelinaynaa sida kitaabka quduuska uu dhiirigelinayo sadaqa, qofka inuu wanaag wax wanaagsan sameeyo, sadaqa inuu bixiyo, hantidiisa inuu wax ka bixiyo. Khaasatan waxaan ka hadlaynaa hantida qofka uu haysto.
Meel tobnaadka.
waa Meel tobanaadka. Dad baa badanaa waxay yidhaahdaan, war adduunyadan haddii Ilaah uu jiro, maxaa dad badanay u gaajoonayaan? Maxay dad badanay maaragtay baahi ugu dhimanayaan? Haddii sida sharciga Ilaah uuna siiyey ee maaragtay bixinta aan raaci lahayn, qof dunidan jooga oo baahan ama baahi u dhimanaya lama arki lahayn. Laakiin annaga ayaa Rabbigu wuxuu leeyahay aayadaha shaaniya noo akhrinaysay, tusaalaha noo siinaysay, maxaa idinku haystaan? Waxaa haystaan kaaliya bixiya idinka. Waxaan haysana ayaa Ilaahna uu noo barakaynaya. Marka dadka dunida joogaa haddii ayaga ay maaragtay ay raaci lahaayeen sharciga iyo nidaamka Ilaah oo ah bixinta, in qof baahan ama gaajaysan ama baahi u dhimana uusan jiri lahayn. Waayo haddii anay meel tobanaadkayga aan bixiyo, kan kalena meel tobanaadkiisa uu bixiyo, dad baa jira dunidan wax badan haysta, hanti badan haysta. Hantidooda haddii ayagana ay maaragtay sida Ilaah uu amrayba ay sameeyaan oo dadka baahan ayagana wax ka siiyaan, kulligeena waxaan ahaan lahayn dad wada dherigsan ahaan lahayn, baahina ma jiri lahayn, kamana ma murugoon lahayn dad gaajo u dhinta dunida nala jooga. Waa ayaan daro, laakiin sharciga Ilaah ayaanan raacaynin, sharciga ayaan ka fogaanay. Sida aawadeed baan waxaan dhiirigelinayaa oo dadkana aan ku waaninayaa, khaasatan kuwa rumaystayaasha ah, inay meel tobanaadka sida Ilaah uu amrayba ayagana ay bixiyaan, sadaqadana ay ku dadaalaan, wanaagga falideedana ay kusii adkaadaan oo bixiyaan. Fiiri Nebi Ibraahim, Ilaah wuxuu yidhi, waan ku barakaynayaa saa baraka u noqotid, dadka ugu noqotid. Ilaah markuu adiga wax ku siiyey, wuxuu ugu talagalay in adna dadka aad wax siiso. Ma aha inaan anaga wax lax jeclaysano, waxaan aan haysano lax jeclaysi wax aan wanaagsanayn.
Lax jeclaysiga ma fiicno. Inaysan fiicnayna waxaa noo caddaynayo kitaabka quduuska, Roman 8:32 waxaa ku qoran: kii waa Ilaah laga wadaa aan wiilkiisa naga lax jeclaysan. Haddaynu waa soo sheegan hadiyad wanaagsan la siiyey, nagama uusan ceshanin. Marka ma ahaanayno kuwa maarata wax ka ceshta kuwa kale. Waxaan haysano ee wanaagsan waan bixinaynaa. Kii maarata aan wiilkiisa naga lax jeclaysan, laakiinse inaga dhammaanteen u bixiyey, sidee buusan wax walba noola siin doonin isaga? Marka hadiyad marka lagu siinayo waxa waaye waa inay ka imaataa qalbi wanaagsan. Lax jeclaysiga ka fogaaw. Lax jeclaysi waxaa la dhahaa markaa wixii aad heshay, 100 baa heshay, waa lax jeclaysatay, kulligeed waa haysatay. Laakiin Ilaah wuxuu leeyahay dadka agtaada joogaa qaar baan waxba haysanina, at least ama ugu yaraan 10 meelo meel tobanaadka wax ka sii dadkaaga kan baahan.
10% le.
10% haa. Oo kiniisadda gey haddii aad meel geysa aa weysid, waayo kiniisadda waxay wax ugu qabanaysaa dad badan oo gaajaysan. Hadda anigu waxaan aqaanaa Soomaali badan oo maaragtay kiniisadaha taga oo maaragtay wax la siiyo oo maaragtay dhar, qaar dhar la siiyo, qaar maaragtay hoy la siiyo, qaar cunto la siiyo. Lama dhahayo waxaan iyo waxaan samee, waxaanan ku siinayaa, waayo waa hadiyad Ilaah ka imaatay oo dadkuna ay maaragtay soo sadaqaysteen. Marka adiga aad geysid kiniisadda, kiniisaddina dad kaleta ay sii geynaysaa. Marka ma aha inaan wax la jeclaysano, laakiin waa inaan annagana sida Ilaah uu wax noo siiyey ee wanaagsan annaga aan wax u bixinno. Marka walaalahay, ku dhiirada in maaragtay aad sadaqada aad bixisaan. Sadaqadana waa qayb ka mid ah rumaysadka masiixiyiinta, ama bixinta waa qayb ka mid ah maaragtay rumaysadka masiixiyiinta, waa qayb ka mid ah cibaadada. Waxaan waaye kitaabkana waa lagu soo sheegay, Rabbi Ciise Masiixna aad buu u dhiirigeliyey. Habkaa dhowan aqrin doona aayadaha noo iman doona maaragtay sida uu asagu u dhiirigelinayo sadaqada wanaagsan, sida wax loo bixinayo. Marka sidaa inay ahaataa wanaagsan, dadkaygiyow, barta inaad wax wanaagsan samaysaan. Laakiin waqtiyadan waxaa soo batay, Shaaniya, dad isdhahaayo wax sadaqaysta dad kaleeto aan rumaystayaal ahayn. Markay wax bixinayaan way isku sawirayaan, waxay leeyihiin istutus, haa, bal fiiriya inta aniga aan bixiyey, inta jeeg aniga aan bixiyey fiiri, inta cunto qof aniga aan siiyey fiiri, inta maaragtay. Taas waxa lagu leeyahay abaalmarinteeda waxaad ku leedahay dadka. Sidii Ilaah uu rabay samee, maadan samaynin. Waayo waxaa la rabaa hadiyaddan inay ahaato ama bixintan mid Ilaah uu kugu barakeeyey aad dadka ku barakaynayso. Inaad ku faafaanto ma aha. Waxaa faanka aad gaarsiinaysaa ama maanta Ilaah na abuuray oo na siiyey wax walbaba xaggiisa ka imaaday. Waayo annaga bini aadam baa wada nahay, inaan annaga maaragtay iswanaajinno, wax isku qabno way wanaagsan tahay, laakiin inaan isku faanfaanno ama aan ku faano waxyaabaha qof aan u qabtay wax wanaagsan maaha. Sida cibaadada ay u tahay maaragtay soonka iyo maaragtay iyo salaadaba ama dukashada ay cibaado u yihiin ayaa sadaqadana ay cibaado u tahay. Sidaa awadeed waxaa la rabaa sadaqa qarsoon inay ahaato. Waxaa lagu leeyahay gacantaada midigta waxay bixinayso yaysan arkin gacantaada bidixda.